Aan laga weyni waa sharoobada hurdada iyo kaniiniga hurdada. Waaba emergency in case wax kasta dhici kara anytime aa airportka diyaaradda without information Aadan Caddayba ka degtay, way kacday diyaaradda. Anytime aaba red lagu sii karaa, red garoonka waa ka baxaysa, ma fare isqalajis maa gelaysaa. Marka no, guriga waa inaan laga waayin kaniiniga hurdada iyo sharoobada hurdada meesha ku saarnaa. Aniga wallaahi dadkaan ma aragtay ku dhahaya aniga professor ahay iyo aniga weligay nin ima dagin iyo aniga maxaa ku sheegaa jacayl ima qabta iyo aniga no, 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 no. Waa aniga waaba la yaqaan. Aniga markaa ooynaya xataa oohinta mararka qaar intii oohinta ballanta iiga baxda afka iska kala taagaa oo iiga baxda oohinta ballanta iiga baxday. Marka nafta waxaa u sheegaa inaa dadaalay, laakiin oohinta iyo ballanta iiga baxday. Marka waa inaad kaniinigaa meesha ku saarnaado. Waa wareerta, dalaqa waa isku taagaysaa. Marka oohintaada soo dhamaysatid, hadday oohinta oohin wanaagsantay kula joogtana sida raggeeda ooga soo go. Hadday sometimes sida igu dhacdo camal ballanta kaaga baxdana, don't worry about it. Waa inaad nafta tustaa inaad dadaasho, af kaleed kala qaaday, okay. Waa sariirtaada tegaysaa, 12 saacadood ama 48 saacadood baad hawada ka maqnaanaysaa. No, waxyaabaha keena maaragta inta badan inuu qofka maskaxdiisa su-aalaha the same question ay isku soo celceliso waxaa keenayo hurdo la-aanta. The more aad soo jeedidna waa the more aad maantoo dhan su-aashii kugu soo noqonayso, maantoo dhan again and again and again and again, naftay kaa qaadaysaa. Marka hawadahaba laga baxaa. Kaniini kaloo ashwaando la dhaho oo ashwaando bas ashwaando wax saasaa la dhahaa, asigana hormoonaduu dejiyaa qofka maaragta, hormoonka keenaya qofka inuu wixii pressure ka saaro ku celceliya buu dejiyaa, wuu damiyaa, bilaa damiir buu kaa dhigayaa. Oon bilaa damiiraa kala jecesha xaala adigaa ku jirta because faqiir qooqay baa taa walaale. Alow, faqiir qooqay baa taa, maxaa kuu qaban karaa ani? Waa ina at least haddii sidii aan la rabay ee la waayo, waa inay sidii la hori waayo kuu daaweeyaa. Bilaa damiirkaas weygaas bilaa damiir iska ahow. Haddaa laakiin sida Nawaal oo kale doqon danteed garada markii hore aad ahaydo, ayadoo xaggana walaal maxaa khaldamay, shaydaanka iska naar aa gurigayga sariirtayda madaxeeda kaniiniga hurdada iyo sharoobada maaragtay wejiga markuu iga dhamaado ma arkin wejigayga noqdo aa kusoo kiciyo gurigayga degan maba waayo. Shaqadayda iska wata, iska shaqaysana, iska shaqaysana dhaca. Waxaa arkaya qofki inuu xaaladiisa wax ka fahmi la-ahay. Saas unbaa dhowr habeena u fiirina, hal habeena u qayila daaqadaha la lahaa sawiradii aan iska qaaday iyo markii aan bilaa xiriirka ahaa sawirkii aan iska qaaday aan ishordhigaya. Marka hadday aniga minus igale wax iga go-een halkaanay kasoo baxaysaa, hadday wax isoo fuuleen oo wax isii galeen halkanay kasoo baxaysaa. Tirada 10-aa ka dhigo ku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hadday kugu dhacdo automatically waxba igama gaagayn, kumana baloogaayo, waxna kuu sheegi mayo. Hal habeen shil aniga iyo jinka guriga ila degan baa wada fadhiisanay golaha nabadda. Waxaa soo baxday sidaadaba inaad adiga baxda aaw sabab la-aan, anagoo aniga anoo adiga ku bixina iga fakato, waa iga horbaxsatay, qaca iga yeersiinaysaa bogta. Ah, way dhacdaa walaal. How many time daaqada la iska shubaya? Maalina adaana dunida, maalina asaa iskale. Adigoo kii hore hadduu babkaaga sii 30-ka ka dambaysa babka sii adigana yaa lacag kugule. Gacan haddii inta gacan lagula soo tiigsaday afarta farooda hore kaa soo gaartay, mid labada lugood iyo gacanta iskugu dar adiga. Maxaa dhacay? Ma ilaaha kala xigdhaa, ilaahay kalama xigdha dee. Mid baa gacan ila soo tiigsaday, faraha hore wejiga iiga dhuftay soo maa, saddexda ka dambaysa labada lugood iyo gacanta iskugu dar. Anyway, hadal dhan waxay kusoo aruureysaa quruxdaada daarta shaqayso. Anu berigaan caydha qaadan jiro, fakriga a ahaayo, meelaha iska taagtaagnaasi jirayo, biyaha yara ii dhiibta aan kusoo qaadan jiro, junior juusta isku ilaalin jiray. Sawirkeeda haddaa ku tuso iyo maanta, maanta xataa uma baahni inaa isdhaadhaasho, wax isma mariyo uma baahni. Literally, you see, 6 cishaa shaqeynaya oo hurdada gebigeedba celcelis hurdo waxaan seexdaa 2 saac ilaa 3 saacadood. Haddana wallaahi uma baahni filter waxba inaa isa saaro, because ani markaa hanaaqo Oo cirka galo oo aniga lacagta waxaa ku jirta maar urto oo dumarka keliya loogu talagalay aa jirto. Ragga waxba uma tarto. Urka yaree ma aragta lacagta ka uro, ragga waxba uma tarto, dumarkay wax u tartaa. Xilliyadooda markay galaan lacagtaas urtooda waxaa loogu talagalay inay hormoonka dejiso. Haddii xoogaa gabadha maalinkaas diiqad diiqad iska dareemayso, lacagta sanka u saar, way dejinaysaa 100%. Ur yar oo waxaa ku jirto loogu talagalay dumarka, hormoonkooda ay dejisaabo. Gabadha xilligeedii markii la gaaro sankaad u yara saaraysaa, way khaylinaysa waxyar ka hor zam way damaysaa. One minute quit, uma baahna xataa inaad wax u sharaxdo. Bahal yar oo waxaa ku jirta lacagta dumarka keliya u shaqaysaa, gobolka geli weydii. Sanka unbaad saa ugu saaraysaa ayadoo khaylinayso halkaa kugu dhegan oo kale dalaaqadahayga ii tiri xaaji guriga soo galay kuleeda iska see. Waxay sanka saartay waaye, maxaa u ceshanaysaa? Waxay sanka saartay oo hormoonkeeda dejiye weeye. Waad soo saaraysaa, qaanada unbay gashanaysaa. Markay kacdo sanka unbaad u yara saaraysaa. Hadda anigoo kale waa dawadeyda, waa terabiga aan haysta weeye. Ma kacay barshada dhaha, ma ogtahay lacagta qaanadeyda, lacag yaroon kaarka kasoo saaray qaanadeyda lagama waayo. Sankaasaa u saarta, 5 daqiiqa hawada ka maqnaada, fresh. Haddaad i caysaana ku jecleen, haddaad i balogtaana ku kala jecleen, haddaad geeriyo ku gashay baanan jecleen, hadday magaaladu dhinac ka rogataa, anigu maartaasaa sanka ii saaran. Waa gaaladii soo saartaaba tiriba raggu hormoonkooda waxa raggu hormoon ma lahan, urkaa ku jira lacagtan waxba uma tarto, laakiin dumarkaa loogu talagalay, waa quruxdooda. Eeg gabadha markaad xataa maartaas dhowr habeen isku xigta aad sanka u saartaay, gabadhi wax kalay noqonaysaa. Gabadhi hilibka saarna hilibkii baa ka degay. Hadday caata siyaado ahayd gebigeedba ayada dhanba waxay jirka biibsiiday yeelanaysaa, qaarka dambeeto u weynaanaysaa, dhexda taakay yeelanaysaa. Hadday xataa gabadha dhowr ilmo dhashay ayada dhan iskala dabcisay, maarta unbaad sanka u saaraysaa, dhakhtarkii aad u geynaysaa, dhakhtarkunbaa maarta sanka loo saarayaa. Go-aan degdeguu soo saaray inay ayadoo taagan go-aan ka gaaraya, iskiisada u qaadanaya, qof noolaa la sawirayaa, nab waa lagugu dhijinaya. Gurigay ku caajisaysaa gabadha. Waxay aniga waxay leedahay guurkanba ma rabiba, nolosha ma rabiya soo istaagaysaa. Maartaa sanka u saaraysaa. Maartu maxay tahay? Waa lacagta. Maar kale ha u malayn, lacagtaad soo saaraysaa. Lacagtaas farxiyaa la dhahaa, ka farxisaa la dhahaa. Waa family planning weeye. Ragga iyo dumarka isdilaya kala badbaadisaa. Mar walbo ay gabadhu saa isku gidisa, hadday qaaradda ka hesho tuul yaroo lacaga bay leedahay, 30 kilomitir bay xaaqaysaa. Waa furaha guriga. Midna waa la hadlayaa dumarkaa dhaha, ma aragtay, ma dhib bay leedahay, waa usoo samreeye, fakrigaan ugu soo samreeye. Ma Ilaahay baa ku yiri samir? Ma Ilaahay baa ku dhaha samir? Ninkan waa usoo samray, anigaa ilaa gaaro usoo qaata, usoo samraa ilaa makiimadiina awooday. Waaya kugu samray ani waay kuma bahniyo, kuma samray ani, kuma samrayo, kumana aqaano. Walaal, intaadii ma wadataa? Markaan kaco cudur baa leeyahay, eeg, cudur baa leeyahay, marmar korontaa igu dhegta, markaan kaco sankaa la i saaraa. Dawadaydii ma wadataa? Ma wadatid weyso ma de qof walaal dawadeydii aa wadanaataa, isma fahmayn, iska tag. Markaan kuu samray matii ku dhashaa ani isee kugu samra? Maanaa ku dhalay? 20 jir xooga intaa la egyahaa tahay. Wax kale haddaa weyse xataa maadeerka jijibi reeraha inta aan maxaa tug noqo, intaad bangiyada u dhacda soo jibi. Anu muhiimadeydu waa inaan dawadaydu haysta. Wax dhibaa jira? Adhow TikTok imaanaysa, waxay leedahay aniga sidaanaan u ekaan jir. Inta badan u fiirso ah, inta badan waxaa jira erey ay ragga dhahaan, ay dhahaan gabadha markii la furo ay ninka kala tagaan maxay u qurux badnaataa? Fiiriyaa, waxaan ku fahansiinaa. Inta badan raggu waxay dhahaan gabadha markii la furo ama gabadha ee yacni la kala tago, guri kasoo burburo, inta ugu badan dumarka aad bay u qurux badnaadaan. Sababta keenaysaa waxay tahay rule number one, fakhriya ahayd. Number 3, qof hadal badan baa tahay. Number 3, qof inta hooyad qof aan weligii loo naxariisan baa tahay, waa lagu naxariistay. Qof aan weligii la jeclaan baa tahay, waa lagu jeclaaday. Qof aan weligii loo samrin baa tahay, waa lagu samray. Waxaan guriga hooyada lagaaga qaban jirin baa guriga lagaaga qabtay. Adoo hurdaa beer kulul iyo caanashaah iyo hilib geel laysku kaa dul saaray. Waa ta dhexday marka, waa ta dhexday.
Saasaa isku qabatay, waa is ilowday, ciddaa ahaydaa ilow jirtay. Dhehaysa ninkaagu naayaha nimanka khayrkiisa intuu daba fadhiistay oo mir sigaara iyo mir yaroo shaaxa iyo mir yaroo jaara yuu weydiisanay dhihi jirtay, gunta kuugu shubi jirtay, wixii bay dib iskugu celisay. Yaa ku dhaha naagaa foolxun, naftii baa ahaysa kuwa meeshan waa la rabaa, waa iskaga baxaya haddaa ku daayo qasiiso.
Horta xaaladda khalkhal, laakiin lacagtaasaa iga dambeysay, lacagta khaanada.
Hadda casho waa fiiri, waxaan kugu tilmaa dadku laba laybar bay kala haystaa. Eeg, haddii lacagtii medicine baa ku jiro, been kuuma sheegayo. Tijaabi wallahi, haddii aad been kuu sheegay adigoo caroonaya, naftu kaa dhacsantao, gebigaaba saa u ololaya, bal lacag.
Soo celiyo, waxaad tiraahdaa gabdhuhu markay xanaaqaan lacagta siiya, ha urursadaane, taa ugu dar.
Maxaa ani nin wax uma sheegay, uma baahni inaan nin wax u sheego.
Dee Lacagta anagu taayada ma rabno, tan loo keenaan rabnaa.
Maya, naag walba Dhegeyso, dhegeyso baayo, naag walba danteeda ayadaa taqaana. Naag walbo aniga ninoo waxaan gabadhaan u sameeya meeshaan barya mataa sabiishaadaa wadataa.
Haye, iyadaa lacag.
Adaaba wixii ceelmacaan sabiishaada lacagayso, no more free ma dhibaa, is that problem?
No problem.
Waxaagii qaada, waxaana la olanaysid, la karkarinaysid, waa free. Adduunka free kama jiro. Ii dhiibaa kuu dhiibay waay. Haddaa xataa isqabtaanood ninkaagu yahay waxaaga adaa iska laha iga soo go'dan intaad lugaha iskugu qabato. Maxaa ku qaata hadduu ku dhahday bar qofka waxa waa la qabsi qofka ninka waa inaa fiiri walaahi bila ilmaha ma arkin oo laba mar haddaad nin nacsiisa maalin saddexaad halkaa kala rukun kugu dhigay inaa ninaci wado wixii waa la waayey, waa la awoodi waayey, ma yaqaan cunuga daaradda dhulka isku garaacaya keenu ku leeyahay ninaci. Marka waa inaa ninkan xataa fiiri, ragga qaar midna garashuu leeyahay, midna garaacashuu leeyahay, maba u baahnidba. Waa inaa la qabsi, waa qabatin weeye, waa inaa la qabadsiisaa, la qabatii waxaan ha kaga dhagto bar markaad carruurto inuu sanka kuu saaro bar. Ha iga soo go'do dhan labada lugood hayla sheekaysa ku saasuu kuugu marinayaa, saasun baad leedahay mari.
Alla maxay balaayo qish badan u sharaxday naagihii iminkay yaa.
Xalaal buu kuu yahay, xalaal xalaal wixii anaa iska xalaalaa kuu tahay, gurigan kuu fadhiyaa kugu filnaa. Xalaashu baa daaqadaan ka tuura mareera islaamad og xalaashaadi xalaal yay kaaga dhigin xalaasha de wixii anaa iskale waa inaan waa iloobaynaa ninkii anoo suuliga inta la galay dhaqayaa is arkinaa.
Wallahi lacagta isnadiisi Nawaalay, Nawaalay, tan labaad mid baa kuu sheegaya.
Because waa dejiyo Neefahaagii baa degaya, waxaagii baa degaya, waxyaabo kalaa isku kaasa sawiraya haye.
Nawaalay, qalbi gabdhahani ma shaqo tagaan badankood, guryaha iska fadhiyaan, lacagtan dhan waxba uma arkaan. Qofku markuu soo shaqaysto oo lacagta tirsado oo faqiirnimada ka gudbo.
Waxaa ani meeshaan igu jirtay bay fiiri, waa isku ilaaliyaa hadda inay iga dhacdaan ka baqa, halkaasaan gashto, waa isku ilaaliyaa. Fiiri, been kuma sheegayo, markaa xataa baxaya dadka kaararkii waxaa sooma gashtaan. Hadda hadaayo toole markaan alaaba jaakeetka iska bixinaya boorsadaasaan ku riday. Fiiri, waa iska soo jajabsadaa 5 yuuro xataa ma waxbay kaa dhibeen?
Maya.
5 yuuro ma lacag baa?
Maya.
Marka ugu yartaa shantaada tobankaaga dollar halkaa iska soo gashanay, markay dadka ugu yara qayliyaan oo maskaxda iga galaan baan
Wareerku ha ku daayo.
Dadkiiba anoo leefaya is arkaya, taliya isdeji, maanta maalinkaaga maa miya, calm down, maxaa cabaysaa?
Lacag isnadiisi, wallahi dantaadaa taqaanaa qalbi, waa inaad dantaada saa u fahansantahay.
Mari hore arrin hore rajeer saas ugu ciraa dhawaanay dadka markay ku dilaan baa dacweysi maya marka hub dhahdo.
Ah, maxaa faaraha ay gashay?
Markiiba waxaa ii sawirmayo karantiin dhan booyad. Fiiri, qof markaa isdagaalaba aragto isdhoo Jarmalka gacan u qaada ama isdagaalam. Haye. Sankaa saa u saaraa, markiiba waxaa ii sawirmaya laba markab oo lacaga oo walaal haddii lagu xiro lacagtaas yaa qaadana, qof kalaa qaadana. Intaan fiiriya haddana waxaa arkaya guri dhan oo liicliicayo lacag ku jirta iskalena waa walaa qofka haddaa siiso jeel ma gelaysaa, lacagtaas yaa qaadana, naag kalaa ku raaxaysanayso qofkii leefleef.
Alla intaasaa iga maqnayd aniga oo macaa boorsada iskaga dulqaadan.
Maba aniga maba waa hadda fiir halkaanaan ka saara waa uraysa. Anigu ninka waa u sheegay markuu ugu dhaw walaa balwad maa leedahay, ma nolol kalaa leedahay, markaad caroorto markaan ninkiis baranayno kama qari waa u sheegay. Waxaa ku dhaw walaa aniga cillad baan qabaayo, marmar baan dhacaa, meel kasta haddii laygeeyana layma kicin karo. Maxaa ku kicin karo? Waxaa jirto medicine yar oo lacagta ku jiro.
Sax, oo dumarka u fiican hormuunaadkooda.
Maruu dhakhtar ii qoray, waxaa lagu yiri taa la-aanteeda xataa safar ha isku gelin, jeebkaaga yaa laga waayey. Marka maar yaroo lacagta lagu sameeyaa jirto.
Markaa aragto marka dhicistaa laba kaloo, qofna wuu suuxaa, qofna hadalkay kaga dhigtaa. So aggressive aa noqdaa. Marka waan dagaalamaa, waxaana meesha waxbaa fiira xoogaa jin baan yaro leeyaho, waxbaa waxaa iisa sawirma adoo naag luuq kula niikinaya, adoo saddex naagood dhex jiifa, afarta hareera kaa jiifaan, waxbaa ii sawirma. Marka dawada keliya waxaa waaye maartaasaad soo saaraysaa, lacagtaas waa aa i leedahay, markiiba gurigeygaa joogtaaba, naag lama joogtid.
Waa imtixaamaad diin الفلوس baa noqonaynaa. Inta qani wala taajir waa inaa iska soo hormariyaa. Marka qofka markaa wacaba inta qani wala taajir weeyaan sheekada.